Dulmi tirsanayno, dhib tirsanayno, dagaal madaxa nalaga garaacay aanu tirsanayno, oo dumarka iyagii markaas soo taagtaagay madaxa nalaga garaacay, qaar la xidhxidhay.
Saakana nin gaarahi dantiisa iyo muraadkiisa uu ku fushanayo boob aan ku waabariisanay meeshii oo ma taqaannaa la boobayo boolis lagu wareejiyey.
In uu boob ku socdo jaamacaddii ay ummaddu wax ku baranaysay, ee xaafadda iyo ummaddaba ku soo kordhinaysay horumarka iyo aqoonta.
Jaamacad ahaan baan u bixinay inay carruurtu wax noogu dhigato, laakiinse annaga hangara laga samaynayo dee annagu ma baahnin.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacad Muuse Cali, waxaanan ka tirsanayaa mas'uuliyiinta sare ee jaamacadda Admas. Waxaanu maanta halkan u joognaa hawl ka soo korodhay dhul ay jaamacaddu ku lahayd xaafaddan Ibraahim Koodbuur, dhulkaasoo ka koobnaa 5 baloog. Dhulkan oo ay jaamacaddu ku wareejisay dowladda hoose muddo laga joogay iminka 10 sano, sharciyadeeduna ay u dhammaystiran tahay, 10-kaa sannana aanu ka bixinaynay wixii cashuur ku waajibay, ayaanu waxa maanta ugu soo toosnay iyadoo ay ku jirto cagaf. Cagaftaa markii aanu tixraac ku samaynay waxay noqotay cagaf ay gaar u leedahay shirkad ka tirsan shirkadaha magaalada Hargeysa ka jira. Markii aanu baadhid ku sii samaynayna waxay noqotay cagaf ay leedahay shirkadda Omar Company. Ilaa iminka wax waraaqaa ama fulin ah oo loo soo sameeyey oonu war ka haynaa ma jirto. Waxaanu xog ka doonnay mas'uuliyiinta dowladda hoose, waxaanay noo sheegeen in wax fayla oo ka dambeeyey faylkii jaamacadda lagu siiyey dhulkaa inaan la soo saarin, wax fulin ah iyo waraaqa ay sitaana ayna jirin. Dhulka waxaa ku wareegsan saaka askar aad u tiro badan, waxaana ka socda dhisme khayr sharciya. Marka waxaanu la wadaagaynaa ummadda reer Somaliland in uu boob ku socdo jaamacaddii ay ummaddu wax ku baranaysay, ee xaafadda iyo ummaddaba ku soo kordhinaysay horumarka iyo aqoonta. Waxaanu idiin ogeysiinaynaa in boobkaasi uu ku socdo. Waxaan leeyahay boob baa ku socda, micnaheedu waxa weeyaan mar haddii sharcigii meesha uu ka maqan yahay oo ciddii sharciga u haysatay ee dhulkaa lahayd awood lagu muquuniyey oo askarinta laga soo duldejiyey si xooga looga qaaday, dee waxaan u arkaynaa anagu in la boobayo dhulkii.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdi Xuseen Duraan, ahna qoladii beerta bixisay, danta guudna u jartay. Waxaanu berigii siinay jaamacadda Admas ilaa 14 sannadood, iyagaa cashuurtooda bixinayey, iyagaa qalabkoodu dhex yaallay, iyagaa hantidoodu taallay. Meeshiiyo xoog iyo fulin lagu soo saaray oo nin Omar la yidhaho company xoog awood iyo xoog uu muujisanayo ayaa meeshii aanu aragnay. Kabacdii waxa weeyaan askartii meesha ilaalada ahayda joogtay, jaamacadda Admas joogtay, waa la qabtay, saakay ahayd. Waxa weeyaan haddaan meeshaa aan wax laga qaban, kuwa ugu horreeya ku dagaalamaya horta waa annaga. Dhul baana nagaga jiray. Jaamacad ahaan baan u bixinay inay carruurtu wax noogu dhigato, laakiinse annaga hangara laga samaynayo dee annagu ma baahnin. Waxa weeyaan haddii wax laga qaban waayo tii dhacdaana kuma jirno. Dadkii dumar baa iminkana lagu horlaayey, dee nina ninkama xoog badnee, waanu eegno shaarkaasaan yar eegnay. Marka waxa weeyaan jaamacadda waa lagu xadgudbayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay dadka xaafadda ee cabashada qaba. Waxaanu muddo 10 sannadooda meel halkan aanu ilaashanaynay oo aanu cashuurta ka bixinaynay, dan guud ahoo jaamicadna looga dhisayay iyo goobo waxbarasho. Waxaanu ku waabarisanay saaka ciidan nala duldhigay iyo cagaf iyo military. Intaa kadibna waaba nala laayay, waa nala xidhxidhay dhalinyaradii, dumarkii iyo namabana laga xidhxidhay, moobiladii baa nalaga qaaday, rabshad weyn baa naloo geystay, xoogna waa naloo sheegtay. Waxaanu rajaynaynaa inay dowladdu si deg degada hadday dowlad jirto tahay wax nooga qabato, haddii kalena ay day iska tilmaanto tidhahda annagu shaqo kuma lihin oy caddaysa inaanay shaqo ku lahayn. Waxaanu sheegaynaa, aanu caddaynaynaa inaanu cabasho weyn qabno, dulmi tirsanayno, dhib tirsanayno, dagaal madaxa nalaga garaacay aanu tirsanayno, oo dumarka iyagii markaas soo taagtaagay madaxa nalaga garaacay, qaar la xidhxidhay, moobilada iyadiina laga qaaday, dee ciidan amar la soo siiyey uu noo xoog sheegtay.
Dhulkii danta guud ahaa een ugu talagalnay, danta guud aan u bixinay ee inaan ugu talagalnay dadka wax loogu qabto danyartaa oo loogu horumariyo, anan ku ogeyn jaamacad in lanooga dhisayo, saakana nin gaarahi dantiisa iyo muraadkiisa uu ku fushanayo boob aan ku waabariisanay meeshii oo ma taqaannaa la boobayo boolis lagu wareejiyey. Marka arrimaha caynkaas ah haddii aan wax laga qaban, dee arrinkaa waa waxaa ka dhacaya arrimo foolxun baa ka dhici doona haddii Alla yidhaaho. Waxa weeye waa in si deg deg ah wax looga qabto oo aan lagu ma taqaannaa la boobin hantida dadweynaha, aan la sii ka tegayaan aan la dabayaaqayn, ka imanayaan aan la sii horboobin. Ayaanu ka codsanaynaa dowladda haddii ay jirto in wax laga qabto. Haddaan laga qaban karina lanoo sheego, dee nin walba wixiisa annaga wax ka qabsanayna oo ma taqaannaa ka cirfidanayna cidda naga qaadanayse. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.